Xariirad iyo waa la ogyahay Awdal inay Ciise degan yihiin. Niman hadda dee la baranayana ma ahan. Mushkiladdu ma ahan Ciise halkan waa degaa iyo ma dego, Samaroon ma dega iyo waa degaa. Meesha juqraafi cid isku haysataa ma jirto. Soomaali nin waliba meeshuu Ilaahay ku beera wuu yaqaanaa. Xalku waxa weeye, war mandaqadan sidee looga badbaadiya qoladan jabhadda ee Gacan Libaax, ee hadda Gacan Libaax xukunka gacanta ku haysa, ee Israa'iil waa walaalahayo, ee iminkana Falastiin baan waxaan usoo raraynaa Awdal oo 1,800,000 waxaa la geynayaa Awdal, oo shalay idinkoo indhihiinu shan yihiin Etoobiya dekadii laga kiray, oo maanta idinkoo deegaankiinii degan Awdal loo soo wado oo cidina waxba idin weydiinaynin. Mushkiladda waxa weeye dalkan sidee loo badbaadiyaa maahane arrintu Ciise iyo Samaroon maahan. Ciise ma dega iyo Ciise waa degaa, ma Ciise iyo Samaroon ishaya oo jabhadoo hubaysan annagu maanu arag. Meesha waxa weeye Awdal hadday socon weyda, Samaroon waxba dhaqaajin waayo, Ciise ha la tijaabiyo. Ciise waa in la tijaabiyaa. Eeg, haddii annaga eeg Warsangeli haddii waxba dhaqaajin, Dhulbahanta haddii wax dhaqaajin waayo, dee Warsangeli baa wax dhaqaajin lahaa. Haddii wax dhaqaajin waayo Warsangeli, annagaa wax dhaqaajina. Bahashu waa sidaa, macna ma samaynayso. Ciise waa degaa iyo ma dego, ma garan.
Ya Ilaahay yaqaan.
Maya, war hadha deganaa, Ilaahu ma Maraykan ku noolaatid, meesha deganaa.
Ma dhulkayga nooga warramaysaa?
Dee inaad dhul cid kuma haysatee, bal muurgal meel
Miyaad Ciise nooga warramaysaa? Ciise dhulba degay nooga sheekanaysaa maanta, walaalay. Odnaada Ciise mataqaanaa.
War hadha dhul haddaad celinaysid, Muuse Bixi baad ka celinay degada Etoobiya markuu siinay walaan reer muur margashid, khayr Allah ku siiya. Waa ku daaya.
Adeer, bilaa ilaahay, nacaybkan ilahay Dhulbahanto ee isaga u qabtaan annaka.
Dhulbahanta siyaasadii baa ka xumaaday in adeer.
War heede, innaa lillahi wa war annaga Isaaq ma necbinba.
Hanuun isaga lagaaba ku Isaaq ay ka arkaan, wallaahi bilaahi.
Wareerda bal inanta u daa soo dhigtee, inanta daa.
Wade maanta oo dhan baa hadlaysaa, inaad waxba dhan sheegi maysa inantani.
Kan waa gubanaya walaa ha gubanin, dabka isku dhig haddii aad gubanaysid. Dhagayso jiirhkaygiiyo anigu UK baa la dhahaa, gubashay waxa waaba ku raaxaystaa. Inaad dhegayso, anigu waxaan ka hadlayo qabiilkaaga iyo Ciise. Anigu waxaa kama hadlayo Ciise iyo Samaroon iyo dad dhul isku haystaa, kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa mandaqadan. Haddaad dhul badbaadinaysid oo dhul leedahay oo dhul ka hadlaysid, maalintii Muuse Bixi intuu tagay Etoobiya uu Saylac siibaa ka hadli lahayd walaal. Hal nin oo professor oo ka hadla meel soo istaago.
Waan ka hadalnoo, shicibkayguna way kaceen oo magaalo kasta calankaasaa loo taago.
Nimankan professorada ayaad sheegtaa, nin ka hadlo oo meel soo istaaga ma jiro.
UK Inaad dhegaysto, eeg, waxaan isku qaldin.
Waxaa meesha
Maalintii uu Muuse halkaa tegey, annaga dadkayga xataa lugay Saylac degan intay badda gebigeyga ay deyr ka dhigeen bay yidhahdeen mulkilada baddu waa anaga, xeebtu waa kaca, saasay u luleen. YouTube ka soo eeg YouTube-ka bulshadeeda deegaanada joogtana way Muhiimadu muhiimadu bulshada meesha degan bay eeg inaad way waxaan ka go'aan.
Okay, maya Muuse tegi hadeer. Haddana waxaa loo soo
Inigu UK siyaasadiinan Dhulbahantu aad garagaranaysaan inaad meel alliya meel maanaga dusha naga keentaan. Guban State de walaal, Jabuuti State ha ka dhiga waxaan anagu ma garanayno Guban State kan iyo sheekooyinkan weligaa miyaad aragtay?
Adal Empire, anigu Gubal State haddaan maqlayaa.
Maya.
Awdal State haddaan maqlayaa. Labadaba waa maqlayay.
Maya, UK. UK weligaa miyaad aragtay reer Ciise la idhahdo magaalada Saylac intay saa iskugu safeen ama dhulka ay tegeen ka hadlaya ama Lughayo ka hadlaya, miyaad aragtay?
Maan horta anigu xaqiiqda ka hadla maan arag.
De maxaad sheegaysaa marka? Qof inaad kolle Etoobiya ka hadlaya, kolle Jabuuti ka hadlaya, kolle Muqdisho ka hadlaya oo dib oo aan dhulkaba deganayn.
Horta Adal Empire oo annagu qabiil Ciise la yidhahdaan horta tuurta ku sidna ma jirno. Horta annaga jawaan hanoo dhiibin. Waa qodob.
Wallaahi waad sidaan baasha foostaad sidaan, saasaad u sidaan.
Maya dee balsug ama waa dhameeye. Horta Ciise waa laandheere, waa qabiil dowlad dega. Etoobiya bay kula degaan, Jabuuti bay kula degaan. Idinkaa isdhalay, idinkaa wiil iyo abtigiisa. Haddaa isdilaysaan Etoobiya wada degtaan, isku dila. Haddaa isdilaysaan Jabuuti baa wada degtaan, isku dila. Haddaa isdilaysaan Awdal baa wada degtaan, isku dila. Meel walba horta waa wada taallaan. Waxay tiri xabaaliya ninkeed loo kala teg. Etoobiya wada degtaan oo qabaa'ilad ku leediin oo degmooyin ku leediin. Ciise Samaroon isdila dee.
May, waan kala degnaa, ma wada degno, waan kala degnaa.
Haa, isdila walaal. Jabuuti baa degtaan, isku dila. Awdal baa degtaan, isku dila. Horta meel walba waa wada taallaan.
Jabuuti baan wada degnaa bes Meel aan wada degna Ciise Jabuuti.
Haa, meel Itoobiyana waa wada taallaan. Eeg dee, runta la isu sheegaya mogta. Itoobiyana waa wada taallaan, Jabuutina waa wada taallaan, Awdalna waa wada taallaan. Horta haddaa isdilaysaan iyo haddaa heshiinaysaan, annagu Daarood baana, idinkaaba isku dira marmar kaarka darta xoqda, ma garan.
Anagu dirmanihina niman waxaan nahay
Jabuutina anigu dal baanu aqaanaa, dalka Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, saddexda dal ee xadka la leenahay wey Etoobiya, Kenya, Jabuuti. Annaguna Soomaaliyaan nahay. Marka Adal Empire oo bahashu soo markaad Awdal shalay wadeen oo Awdal qorayseen oo
Inanta way hadashay in adeer. Horta guban halkee? Horta waa maxay gubanku? Anigu imika maqlay UK.
Wareedhe adalow.
Haa, waa soo dhow.
Horta waa ku salaam.
Waar huha.
Maya, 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 war waxaa
Waa ku salaamay anfiinada.
War ninkani maanta oo dhan reer Nuur buu haystay bal.
Waa gobol state iyo cama war Nuur maa waa hugaya adaa ku
Ha, waa caadi.
Reer Nuur ku socday.
War uu fiican yahay. Horta waxaa la yidhahdaa lagu xante.
Dee waxaan fahmi lahay foostada uu riixaya, fahmi lahay. Maanta oo dhan reer Nuur buu haddabada haystaa hadeeg.
May horta
Ma fahmin marka maxay ma awood male, kan male, tan male, tan male, tun male, wareedhe.
Ha, waa runtii.
Maanta waad riixaysaa.
Ma reer Nuur baan haystay mise Makaayil oo dhan?
Waa runtii.
Wallahi reer Nuur haystaa maanta oo dhan. Waa intaas reer Nuur ba haayeen.
Horta Anigu dadka Maya, iikaadii waxa weeye horta lagu xante lagu xasuusta ka horeysa anfiyow.
Maxay laakiin sababtu waxay abti maxaa jira?
Waxa weeye canaan walaal baan anigu arkaa inuu na xasuusto oo annagaa u baahan magacayaga sheeg sheego halkaa hadduu doono.
War magaciina Ilaahay baa kor ka dhigay, sheeg sheeg uma baahnaba inaad dhegeyso.
Siduu doonana uu ugu dhex jiirjiiro, sensitive aanu kama qabo shakhsiyan inuu
Aniga waaba abtigay oo waxba hadal baxtaa.
War anigu nimankanaa falanqaynaya, nimankanaa falanqaynaya, nimankan ma reer Nuur bay matalaan?
Ninkan Ooyaye laydhaa weeyaan qodobka koowaad. Ninkan ooyaye laydhaa.
Eega haddaba ninkaa shalay baanu yara hadal qaadnay shalay markaanu hadal qaadnay.
Anigu nimankanaa falanqaynayay iyo niman jiinta hore tagay oo koofiyad xidhay oo dirays xidhay.
Reer Nuur ma matalaan, waxaan reer Nuur ma matalaan abti, reer Nuur ma matalaan dadkani.
Maya horta eega.
Yaad ma reer Nuur Iyo nin kale oo isna lagu tufay oo aan nin weyn ahaa.
Ma matalaan reer Nuur abti, dad reer Nuur ma matalaan, ma matalaan dadkani.
Way matalaan oo waxay ku matalaan reer Nuur diiday oo yidhi xaal ka bixiyay oo yidhi nimankaasi nima matalaan may jiraan oo maya.
Absolutely. Ninkan waa xeer beegsi.
Ha, wixii mar haddaynu ka aamusnay aynu inaga ka daba qaadan weynay de microphone, dee reer Nuurnimada nina marti uma ahe. Ninkii ku hadlaaba de wuu ku metelaya. Anu haddaan maanta halkaa ku hadlo waan metelaya, ku kale hadduu ku cayntamo wuu metelaya. Waa magacaynu wada leenahay. Marka kii wanaajiya kii xumeeyaba de wixii waa waxaynu wada leenahay. Taasi waa qodob. Halkaa iyada kor baynu uga bixi. Mid baa jirta markaa. Waxaa jira arrinkan imiga soo kordhay ee gubangubanka.
War waxaa sheer hadal ha u sameynina dee gadabsi, waxaasaad ka hadlaysaan, waxaan ka hadlayna naga daay.
May horta waxaasi waa iska maad aragtay. Ha riixaan.
Wallahi fadhi baa Sheeg sheeg ma xaraama mise sheeg sheegiisa xaraama?
May, ha riixaan. Anu waxaan qabaa ha wadaan, waayo kukaajan inuu aqaana. Horta qofku waa inuu meeshaad soo maraysa hadduu soo maro dee dhib kugu yaana kugu haynin. Shalay baad maxaad doonta sheeganaya, shiniilaan sheegan karaa, meeshan doonaan sheegan karaa. Qofku hadduu isaguna sidii in leeg uu samays tiraahdo ha iska wata hawshiisa, shaqadiisa isaga u taalla, meeshuu marinayo iyo halkuu geynayo iyo siduu u dhaqaajisanayo. Anuu abdhayda kalaan hayaaba. Anuu waxaan idin hayaa Jabuuti oo burbur qarka u saaranayo. Jabuuti baan ku xisaabtamayey, laakiin Jabuuti niyo burbur bay qarka u saaran tahay. Arrinkaasi hoostaa laga xariiqay.
Haba burburto dee, maxaa naga dhalay?
Niyo arrinkaasi nimankii baa waxbaa lagu soo dhisay, arrin baa socota. Niyow siyaasadeennii waxay u baahan tahay isbeddel degdegay u baahan tahay. Wallahi bilahi isbeddel degdegay u baahan tahay oo u baahan in gees kale loo dhaqaaqo. Sidii mase bahal baa jirta badda ku nool moogtahay oo dhinac ay u socoto la garan waayo dhankii. Siyaasaddii niyo waxay u baahan tahay inaad bahashaa noqoto oo dhinacii lagaa yimaada maaha dhinacii kale inaan u dhaqaaqi karno. Arrimo badan baa soo kordhay. Balaayo afka lagama dhowro. Hawshu intii aanu filanayay in ka badan baad marba mar ka dambaysa iswareejinaysa, garaanta iswareejinaysa. Waxaynu u baahannahay markaa horta anuu dhimashada Somaliland marna kama tanaasulayo, inay dhimato waan rabaa, laakiin ha dhimatee ma Jabuuti iyo Land ma kala hadhayaan baa su-aashu tahay. Waa maya. Arrinkaasaa cusub diyaarad kiciyo adalo.
Inaga labada maamule hareeraha inaga xigaa dee Ilaahay baa runtayna jecel.
Way dhimanayaan labadii, maxaa xala?
Tino labaduba ha burburaan.
Dee maya, way dhimanayaane, maxaa xala wey? Su-aashu waa inaan keenno caqli lagu badbaado.
Anigu eeg, anigu waxaan ka shaki Eeg, anigu eeg, wahaayo, waxaan ka shaki qabaa oon cabsi weyn iga haysaa kuyo labadaasiba burburay oo inagu weliba aan sii sugno labadaa burburay.
Dee sooniga kule taan ka baqayaa, taan ka baqayaa hadda ee aniga
Inta la dhisi. Wallaahi.
Ay hor dhimanaysaa bay u eg tahayba. Waayo odaygii Ismaaciil ilaa hadda
Koomuu ku jiraa miyaa?
Kool bay soo ergal allehow, waan jareen. Marka waxaynu u baahannahay fikir cusub oo kii hore iyo kii kale aan ahayn. Nimankii waxay soo dabada soo taabteen wixii furuud la odhan jiray, Canfarta bay dhabarka soo taabteen Isaaqii. Halkaa hoosta ka xariiq ya.
Waxba Isaaq may soo taaban, Cafartu berigii horeba way halgami jirtay inaad.
Waarniyow, dhabarkaa la soo taabto, maal baa lagu bixiyey niyow, lacag badan baa howlaha Jabuuti khatar buu ku yahay haddii Ciise meeshaa Jabuuti ka baxo. Marka anu Ciise calankiisii wuu dhacay yow, reerkii Ciise waa khatar buu isaga laftiisa ku sugan yahay, oo waxa weeye arrimo badan baa ku socda, qalliin baa ku socda. Qalliinkaa ku socdaa hadday Jabuuti hawada ka baxdo, Ciisena hawadu ka baxay, Ciisena hawadu ka baxaya automatically. Haddaba Ismaaciil oo aabihii wase annaga mana dhaqaajinaya waabu sii.